Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa gelinkii hore ee Jimcaha dhagax dhigay heeriboodka magaalada oo dhowr jeer hore dowladdu ay shaqooyin ka qabatay, haddana lagu soo kordhin doono qaybo cusub oo ay ku jiraan xafiisyo iyo dhabaha diyaaradaha oo si isku tashi ah lagu dhisi doono. Sida ay sharaxaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Marwo Sucaado Saalax.
Waxaanu halka u joognaa dhagax dhigga airportka ama airstripka magaalada Badhan. Airportka waa airport shaqeeya, laakiinse waxaa lagu shaqeeyaa hadda gegi la qaraacay oo bannaan ah. Marka waxaan ugu talagalay hadda barnaamij isku tashi ah iyo hay'adna naga support garayn doonto oo processku meel fiican noo marayo in aanu samayno, maxay ahayteen, airportka aanu fencingkii iyo securitygay inaan u samayno terminalka. Hadda saad u jeegtaan laba qol baa dhisan, laakiinse in ofisyo kale lagu kordhiyo oo maxay ahayteen terminalkii ah, in qalabkii, maxay ahayteen, navigation systemkii iyo communication systemkii iyana loo sameeyo, in maxay ahayteen loo sameeyo runwaygii oo la qaraaco, adigu airstrip dhammaystiran oo maaragtay servicekiisina u dhan yahay in la sameeyo. Barnaamijkaasna inta badan wuxuu noqonayaa barnaamij isku tashi ah. Wixii kaloo support aan ka helo dowladdana waxaa weeye, hay'adahana waxaa weeye waanu ku kabaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay dhismaha airportka magaalada Badhan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolka Sanaag ay helaan airport casri ah oo ay adeegsadaan.
Waa farxad weeye in maanta halkaan aan ka dhagax dhigno terminalkii iyo xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen airport ku shaqayn lahaa, airportkana uu noqdo airport si fiican u shaqeeya, xayndaaban oo laga ilaaliyo in xoolihii ay soo galaan oo fencing fiican loo suubiyo, airstripka laftigiisa si fiican looga shaqeeyo oo anagoo macadaadka noo yaala iyo waxa meesha aan ku haysano ka faa'iidaysanayna si isku tashiya inaan u samayno xafiisyada uu ku shaqayn lahaa oo wasaaradda maaliyadda ha noqoto, customska ha noqoto, booliiska ha noqdaane, meel fiican oo gegidiran aan ahayn lagu shaqayn karana aanu ka samayna rajeyna insha Allahu. Waqti aan dheerayna hawshaas ay dhammaato si isku tashiya baanu runtii rabnaa ku sameyn. Wixii kaloo hadda wasiiraddu sheegtay, ciddii kale wax nagu taraysana nagu tarto, laakiin cidna u joojin mayno. Waxa weeye wixii aanu samaysan karnaan samaysanaynaa.
Madaxweyne Gaas waxa uu dhanka kale gelinkii hore ee Jimcaha uu kormeeray xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xabsiga dhexe ee magaalada oo si isku tashi ah lagu dhisay, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay qoondo maaliyadeed oo dowladdu ay ugu tala gashay horumarinta gobolka Sanaag.
Ku faraxsanahay inaan idiin imaado oo soo booqdo xabsiga dhismihiisu socdo, communityguna isku tashigeedu waa ku bogaadinaya, ku ammaanaya. Isku tashigaasaa lagu baraaraa. Marka inagoo wada socno oo iskaashanayna ayaa la rabaa inaanu hawsheeda wadano. Odayaasha iyo dadka awalna gacanta ku hayan rabnaa inay yani aysan oranin dowladdii baa timide, inay siba laba laabaan baa la rabaa juhdigooda. Annana waa dadaalaynaa inta tabartaya. Runtii gobolka hadda qoondo gaara u samaynay oo miisaaniyadahoo dhanka horumarinta ah, marka taasaa idinku filaan doonto oo wax badan kabi doonto oo howlahaasi laga fulin doonaa. Marka waa guulaysanaynaa. Nin badan wax ku dhibaateeyey ama wax ku kufsadayna Boosaasiga khidradama looma qaadi doono insha Allah hadii la yidhahdo. Waa mahadsantihin.